الدعوة نور وضاء تجلو ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان. الدعوة نور وضاء تجلو ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان. فالحكمة تكسو دعوتنا والرحمة فيها عنوان، ورسول الله يوجهنا أن نتبع هدي القرآن.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, videogan oo aan hore usoo geliyey channelkaygan wuxuu noqday videogii loogu daawashada badnaa, isagoo aan muddo yar, yani muddo aada u yar ku jirayba channelka, wuxuu noqday kii loogu daawashada badnaa. Runtii aad bay Soomaalidu u xiiseeyeen. Soomaalida oo keliyana maaha, walaalo badan oo muslimiina baa daawaday oo runtii waana sida caadigaana walaalo badan baa ku xidhan channelkan oo muslimiin ah oo aan Soomaali ahayn baa ku xidhan. Runtiina iyaga ayaan ka helaaba inta ugu badan feedback aan ka helaa. Wax iisoo sheega, iisoo duceeya. Soomaalida xataa ducana kama heshi intooda badan, laba saddex qof mooyaane qofkuu ducaynaya xataa kule. Aniguna waxaan usoo geliyaa cajaladaha kan, waxaan usoo geliyaa kama baac mushtareeyo anigu internetka waxa maksab oo kale iigu jiraa ma jiro. Intaa yar in lay duceeyo qofka muslimka ah markaan dee wax wanaagsan aan tuso oo usoo bandhigo inuu ii duceeyo, intaasun baan usoo gelaya. Intaa runtii Soomaalida badanaa lagama helo, laakiin walaalaha kale muslimiinta runtii waan ka helaa. Si kastaba ha ahaatee, walaalahaas waa kuwa had iyo goor keena inaanan arrimaha bay ka mid yihiin aanan u turjumin cajaladaha, waayo dee haddii la turjumo iyagu meesha way ka baxayaan. Asbaabo kalena way jiraan. Aniga laftigaygu miihi nin turjumaada, waxay u baahan tahay nin wareeye ah oo kale oo maaragtay hadalka ku dheereeya oo laqdaduhu intaanay maogtahay ka gaadhsiinaya. Aniguna ninkaa iska tactacle baan ahay oo uma samaysni heer hab wareeyanimo uma samaysni. Marka kuma fiicnin nin wax turjuma. Aslo arrimo kale way iska jiraan, qalabka, xagga qalabka iyo waxyaaba badan bay iska jiraan, waa arrimo way fara badan yihiin. Laakiin arrimaha ugu muhiimsan waxaa weeyaan walaalaha iyo nuxurka hadalka oo luma. Nuxurka hadalka laftigiisu wuu lumaa. Meelo badan oo Soomaalida wax turjumaan baan arkay, hadalka nuxurkiisu wuu lumaa. Marka sidaa awgeed waxaan jeclaystay, maadaama meelo badan oo Soomaalida wax lagu turjumaa ay jiraan, kanu inuu ahaado intii dee fahmaysaa inay ka faa'iidaysato. Marka sidaas ayaan kaga cudur daaranaya arrimaha walaalaha i weydiiya maaragtay had iyo goor turjumaadda. Saasaan ayaanan u turjumay. Kuwa qaar iska edaab daranina waa jiraan oo iyagu aan ujeedin turjumaad ujeedin, sida mid maalin dhaweed halkan ii soo qoray oo wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi: War waxaa hooyada ku sameeye ama soo turjumo ama waxa naga daa." Marka waan ka xidhay waanba ka xidhay isaga. Sababta waxay tahay dee nin ilaah ka cabsi ba yaqaana maaha oo waxaaba kuma hadleen de hadduu ilaah ka cabsi garanayo. Waa dadka arrimo kalaan ka hadhadlaa mararka qaarkood oo arrimaha siyaasadda iyo waxa waa dadka xagga ay igu diidan. Marka qoladan Khaatumo iyo Somaliland iyo dowladda federaalka marmar iyo oo arrimahaas igu diidan yahay. Isagu kama aha yani inuu turjumaad iyo waxaa doonayo. Dhowr baa jira caynkaas walaalo kale oo iyagu daacaday ka tahay inay oo iyagu iga dalbaday baa jira. Marka kuwaas waan ka cudur daaranaya, arrinta caynkaasaan uga cudur daaranaya. Haddaba waxaan rabaa cajaladda tan Wax badan oo yacni xiisale kuma jiro. Xiisuhu waxa weeye uun culimadii islaamka oo meel isugu timi ayaynu ku aragnay. Si gaara Soomaalidu dee shiikheenii baa ku jiray, Sheekh Saciid Raage xafidahullah, oo maaragtay madal caalamiya dee aynu ku aragnay oo culimo kale la jooga. Inahaasun baa la xiiseeyey, laakiin macno weyn oo dee sidaa u buuran kuma jirin oo hadda la turjumo. Hase yeeshee waxaa jirtay arrin yar oo muhiima baa jirta oo ku jirta cajaladda. Arrintaas ayaan jeclaystay. Markaan commentiskii baan akhriyey, maogtay mar dhexdaasaan furay commentiskii baan akhriyey, arrintaa cid tilmaamaysaan waaye. Marka sida taasa igu kaliftay inaan hadda dib isoo celiyo oo aan ka hadlo xoogaa yare dee aan ka bixiyo turjumaad maaha ee xoogaa yacni hadal aan ka bixiyo maaragtay cajaladda. Arrinta muhiimka ee ku jirtaa waxay tahay, horta clipka yar oo aan sida yar usoo gooyey, gaarka usoo gooyey, daawada.
ويقدم معالي الشيخ الدكتور عبد الرحمن السديس حفظه الله هدية للمخرج الهولندي الذي أخرج فيلما أساء الإسلام ثم هداه الله للإسلام، مستر أرنولد فان دورن. وبالأمس وبعد صلاة الجمعة أعلن نجله أيضا دخوله الإسلام. الله أكبر.
Waad aragteen, waxa weeye arrinta ku jirta waa arrinta labadaa nin. Labada nin, ninka odayga ah waxa weeye nin waqti ahaan jiray cadowga koowaad ee islaamka. Ninkaasu inta aan la socon oo aan hadalka wuu sheegay ninka carabka ee dee barnaamijka sheegaya wuu sheegay, laakiin ciddii aan fahmin waxa weeyaan ninkan waxa weeyaan waa ninkii soo saaray filimkii islaamka lagu aflagaadeynayey ee lagu caayayey ee Holandiga ahaa. Filimkaasoo filim macruufa buu ahaa, in badan buu muslimiinta kaga qaylaalsiiyey. Ninkan waa ninkii soo saaray filimka. Ninkii inagu waynu ka qaylinaynay, laakiin Ilaahay sabab buu uga dhigay inuu ku muslimo filimka. Wixii laga sheegayey iyo dagaalkii lala galay iyo wixii ayuu ninkanu ku baraarugay. Ilaahay baa sabab uga dhigay, wuu muslimay. Maanta waa nin muslina, walaalkeena inaga mida dadka yani dacwadda fidiya buu ka mid yahay. Marka waxa weeye waa ninka inanka dheer ee isaguna la taagan, inanka isagaa dhalay. Inankiisu wuu soo raacay halkan. Shir bay culimadu shir bay kasoo qayb galeen Dubay ka soconayay oo lagaga hadlayay xagga arrimaha nabadgelyada. Marka culimada aynu aragnaa oo dhami muxaadaraad iyo bay ka jeediyeen, lagjaro iyo bay ka jeediyeen. Dee lagjaradii waxa maynu soo maan soo qaadan laanna way dhaadheer yihiin oo dee ma qaado channelkaygana anigu 15 daqiiqo wax ka badan ma soo gelin karo. Marka culimadu lagjaray jeediyeen lagaga hadlayo arrimaha nabadgelyada iyo mid walba siday ra'yigiisa la tahay, sidii nabadgelyo maaragtay caalamka looga sameyn lahaa. Marka shirkaasay kasoo qayb galeen. Marka inanku aabihiisu iska soo raacay, isagu muslim ma ahayn, aabihiisu iska soo raacay. Maalinta cajaladan la duubayay waxay ahayd maalin sabti ah. Maalintii jimcaha ee ka horreysay ayuu inanku muslimay. Markuu dhegeystay lagjaradii faraha badnaa ee culimada markuu dhegeystay ayuu muslimay. Inankii wuu muslimay, magaciisa wuxuu la baxay Cali.
Cali ayuu la baxay. Marka siday arrintu ku timi waxa weeyaan Sheekh Doctor Cabdiraxmaan Asudaysi oo aynu wada naqaano, qaariga sawdka macaan ee aynu wada naqaano weeye, ayaa ugu horeyn loo yeedhay. Jaa-isad baa la siiyey, abaalmarin baa la siiyey. Isaguna wuxuu bixiyey saddex abaalmarinood ayuu bixiyey. Abaalmarin wuxuu siiyey, tii koowaad wuxuu siiyey Maxamed bin Rashid oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Imaaraadka Carabta iyo xaakimka Dubay ayuu abaalmarin xusuusina ayuu siiyey, hadiyad xusuusina ayuu siiyey. Wuxuu kaloo siiyey ninkii guddigii qabanqaabinaysay maaragtay shirka, ninkii ka madaxda ah ayuu isna siiyey abaalmarin. Abaalmarintii saddexaad oo xusuusta ah wuxuu siiyey ninka kan. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Arnold van Don. Tii hore aad ka dhegaysateen ninkaas ma karo anigu magacyada Yurubiyanka marka laga tago Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani intii aynu naqiinay, inta kale ma kari karo, marka raalliga ahaada. Ninka buu jaa-isadaa siiyey, wuxuuna ku casumay isaga iyo inankiisaba inay soo xajiyaan, isaga ayaana kharashkooda qaba, maasha Allah. Marka arrintaas saasay u dhacday. Arrinta cajaladan ugu muhiimsanayd oo runtii in la isku tuso u baahnay taas ayay ahayd. Marka intaasaa igu soo celisay, cajalada igu soo celisay oo aan inta kale culimada dee magacyadoodiin baa la xaadiriyey, jaa-isadana waa la siiyey. Runtii jaa-isadii la siinayey maynu arag oo cajalada intaasun bay ku dhamaatay. Laakiin markii la wada xaadiriyey ay stageka isa soo wada taageen oo maaragtay bay inaka cajaladu inaka go'day. Laakiin jaa-isadaa la siiyey. Arrintaana dhowr cashay shirkaas u fadhiyeen, lagjaro ka jeediyeen. Innagana sheikha inoo ka qayb galay, Sheekh Saciid Raage inoo ka qayb galay, xafidahullah, maasha Allah. Marka taas waa taa. Walaalaha channelkan ku xidhan, sidaan hadda soo xusay, anigu cidna ma idhaahdo subscribe gareeya cajaladahayga. Ma haddii la subscribe gareeyo iyo haddaan la subscribe garayn iyo ma kala jecli. Anigu dar Ilaahay baan usoo dhigaa. Ciddii Ilaahay ku hanuuniyo oo ka faa'iidaysata, ahlan wasahlan. Ciddii aan rabin nina kuma khasbo. Sidaa awgeed haddii ay jiraan dad raba cajaladahayga inay qaataan oo fidiyaan oo janaladooda geliyaan, oo fasaxanta, nin walba oo fasaxanta. Anigu waxaan ugu talagalay dar Ilaahay baan usoo dhigay, saan sheegay. Waxaan ugu talagalay in laga faa'iidaysto. Waxaan anigu muxaadaraad ma soo gelin karo halka kan, muxaadaraduhu had iyo goor way dhaadheer yihiin. Marka waxaan isku taxallujiyaa dadka muslimaya oo runtii fideoyaal koob kooban aan helo had iyo goor, inta badan aan iyaga waan heli karaa, ayaan isku taxallujiyaa. Waxaana ula dan leeyahay dee dadka inaan tuso dad Soomaaliya baa haddeer beryahan dambe gaaloobaya, caalamkiina wada muslimaya, soo garan. Bal kuwa iyaguna dee sii socdaa inay arkaan caalamkii oo dhamiba inuu Islaam noqday. Haddeer waxaa Islaamka cadaawad xun baa lagu bilaabay ilaa marka la gaaro 11-kii Sebtembar, qaraxyadii Maraykanka wixii ka dambeeyey, cadaawad xun iyo olola xooggan oo xagga maaragtay warbaahinta baa lagu qaaday. Haddana Islaamku maanta ugu sii badan yahay. Khayr baan idiin rajeynaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
From those around, I hear a cry, a muffled sob, a hopeless sigh. I hear their footsteps leaving slow, and then I know my soul must fly. A chilly wind begins to blow within my soul,